Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan sameynaynaa maanta imtixaankeena 31aad, maasha Allah. Waxaana u sameynayaa qof asxaabteeda ka mid ah ayaa wuxuu iga soo codsaday: "Walaalo, wax ma soo dhiganaya? Miyaad naga mashquushay?" Insha Allah, maadaama adiga qof asxaabteeda ka mid ah aad tahay, waan kuu tixgelinayaa. Waxaan sameynayaa quizkan, okay? Kadibna waxaan soo gelin doonaa, insha Allah, casharada Talyaaniga. La distanza di sicurezza dipende dalla tensione e concentrazione del conducente durante la guida. Vero waay. Wuxuu dhahayaa distanzaha ama spaceka u dhexeeya ama taxadirka waxay ku xiran tahay darawalka taxadirkiisa badan iyo foojignaantiisa. Vero waay. Okay. Per guidare un'autovettura che traina un veicolo guasto con conducente a bordo occorre la patente di guida della categoria E. Falso waay. Haddii aad rabto inaad gaari jiidid oo halaysan oo gaarigaas aad jiidaysan darawalku dhex saaran yahay uu dhahay, waxaa lagaa rabaa inaad lahatid patente E. Falso waay, okay. Il segnale raffigurato preavvisa di proseguire diritto per raggiungere Porto Torres. Porto Torres, vero. Signalkan wuxuu ku tilmaamayaa, uu yidhi, inaa hore toos u baxdid si aad u tagto Porto Torres. Vero waay. Se un infortunato della strada ha riportato frattura agli arti, bisogna chiedergli di muovere per valutare il tipo di lesione. Falso waay, asxaabta qiimaha badan. Qof dhaawaca haddaa aragtuu dhahay, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, aa weydiisaani oo dhaqaaq samee ee soco si uu xanuunkiisa u kala yaray. Falso waay. È obbligatorio ridurre la velocità su strada a senso unico. Falso waay. Waxaa waajiba, uu dhahay, inaan, maxaa la yidhahdaa, speedka yarayno markaan ku socno waddo senso unico. Falso waay. In caso di lesione o rottura del vetro anteriore del veicolo bisogna ripararlo con del nastro adesivo trasparente. Falso waay, asxaabta qiimaha badan. Haddii ay jabtuu dhahay miyaaradda ama miyaaradda ku xiran gaariga qaybtiisa hore oo darawalka hor dheer wax ka arkay, miyaaradda way moogtahay, maaha haadka, maaha dhalada, hadday jabto, wuxuu yidhi, waxaa fiican in lagu hagaajiyo koollo ama wax lagu dhejiyo. Falso waay. Il fondo di garanzia per la vittima della strada è una convenzione facoltativa. Falso waay. Facoltativo. Il fondo di garanzia per la vittima della strada è una convenzione. Falso. Yeah? Il fondo di garanzia per la vittima della strada un convenzione. No, falso waay. Lo spazio totale di arresto dipende dalla velocità. Vero waay. Spaceka gaariga ku istaagaya waxay ku xiran tahay, uu dhahay, speedka. Nella strada extraurbana principale non vi sono curve né dossi. Falso waay. Strada extraurbana principale, wuxuu dhahayaa, dalcadna ma lahan, meel luuqana ma laha. Falso waay. La patente di categoria BE abilita a condurre autotreni composti da un autoveicolo di massa massima autorizzata fino a 3.5 kg, uu dhahay, che traina un rimorchio di massa superiore a 3.5. Allora 3.5 poi 3 7 7500. Vero waay, asxaab. Il segnale raffigurato preannuncia un incrocio in cui si ha la precedenza. Si ha la precedenza, vero? Se si viene sorpassati mentre sopraggiunge un veicolo del senso opposto, occorre azionare l'indicatore di direzione destra come segnale di pericolo. No, falso, asxaabta qiimaha badan, ok? Il semaforo di corsia reversibile in figura indica la corsia riservata al sorpasso. Falso. Corsia reversibile waxaa waaye koorsooyinka oo markaas oo shaqeynayo oo wadada furan waaye, laakiin corsia di sorpasso maaha. Falso waaye. Il segnale raffigurato vieta ai motocicli di circolare sulla corsia di sinistra. Falso waaye, perché wuxuu dhahayaa signalkan mootooyinka wuxuu u diidayaa koorsada dhanka sinistrada, midan waay moogtahay. Falso waay, non vieta. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L passa per ultimo. L passa per ultimo. No, falso waay. Vero waay, perché A baxay, C ku xiga, L ugu dambeynaysa, okay? La striscia bianca discontinua in figura divide la carreggiata in due corsie. Vero waay, ok? In caso di ingombro della carreggiata per avaria del veicolo, il conducente non è tenuto a spostarlo in attesa dei soccorsi se il traffico è scarso. Falso waay. Haddii ay jirto, u dhahay, ciriiri ama wadada gaariga ahlaaw, darawalka waajibkuma inuu wadada ka leexiyo gaariga. Falso waay, perché inuu leexiyo waaye, xataa dad inuu ka codsado nin halayla reexo wadada aan ka saarin inuu dhaha waay, okay?
Il segnale raffigurato preannuncia un punto che forte pendenza, forte pendenza. Allora, un ponte di forte pendenza. Un ponte waaba la gartee forte pendenza miya? Secondo me vero aan ku dhuftay, laakiin vediamo. Il segnale raffigurato indica l'unica direzione consentita. Vero waay. Segnale di obbligo lahaa. Wuxuu leeyahay signalkan wuxuu noo tilmaamayaa wadada keliya furan oo inaa marna noo ogol yahay, dhanka midiga u leexan kartaa bis. Okay, vero waay. Il segnale raffigurato indica che la strada non gode più del diritto di precedenza. Vero waaye. Signalkan wuxuu noo tilmaamayaa uu dhahay inaanan lahayn mudnaanta wixii asiga ka dambeeya, waayo calaamada madow fine diritto di precedenza alla. Okay. Il segnale raffigurato consente la fermata, consente la fermata, vero waaye, perché wuxuu mamnuucayaa la sosta. Se ad un infortunato della strada è entrato in un corpo estraneo in un occhio, bisogna cercare sempre comunque di toglierlo. Falso waaye. Haddii dhaawac dhaco ama shil uu dhaco, qof indhaha qashin ama bir ay ka gasho, waa inaan mar walba raadinaa saa u bixin lahayn uu dhahay. Falso waaye. Okay. Il pannello integrativo raffigurato ha posto sotto un segnale di pericolo ne indica la continuazione. Vero waaye. Il carico deve essere sistemato sugli autoveicoli in modo che da non diminuire la visibilità del conducente. Vero waaye, asxaabta qiimaha badan. In caso di nebbia fitta è opportuno evitare di fermarsi sulla carreggiata se non per causa di forza maggiore. Vero waaye. Haddii ay jirto u dhahay ceeryaamo badan oo awood leh oo aragtida fog yareynayso, waxaa fiican inaan ka fogaano inaan waddada dhex istaagno, waayo baabuurtaas kale hadday ku arkaynin way kuga dhacaan, sooma? La sosta nella corsia o carreggiata riservata ai mezzi di pubblici comporta tra l'altro la sottrazione di punti della patente. Vero waaye. Qofkii gaari dhigto meelaha loogu talagalay basaska ama ee koorsada baabuurta marayaan, waxaa laga yaabaa in buuntooyin laga jarto uu dhahay. Vero waaye oo batantaha. L'inquinamento atmosferico prodotto dai veicoli scompare del tutto accelerando a fondo perché l'alta temperatura fa consumare in fretta il carburante. No, no, falso, asxaabta qiimaha. Il simbolo raffigurato, se collegato su una spia di colore rosso, permette di capire se la batteria viene correttamente ricaricata o meno dall'alternatore. Vero waaye. Signalka markuu daaran yahay ama nalkan yariiska markuu daaran yahay, wuxuu ka dhex daarmayaa kruskota. Okay, wuxuu noo tilmaamayaa uu yidhi bateriyaha in si fiican u kaarikaysmaya iyo inuusan kaarikaysmayna. Vero waaye, waayo wuxuu daarmayaa markuusan kaari ka qaadanayn oo ay cilad jirto. I veicoli devono di norma circolare sulla parte destra della carreggiata ed è in vicinanza della margine destra. Vero waaye. Baabuurta sida caadiga waa inay isticmaalaan uu dhahay koorsada dhanka midig, weliba meesha xariiqmada cad oo meesha dhanka midig gees inuu u bato waaye dhahay. Vero waaye, perché sinistra waxaa loogu talagalay sorpasso, destra corsia di marcia waaye. Okay. È obbligatorio accendere le luci del veicolo in caso di scarsa visibilità per le condizioni del tempo, nebbia, neve, pioggia. Accendere le luci del veicolo in caso di scarsa visibilità. Vero waaye. Waa waajib uu dhahay in la daaro nalalka haddii ay jirto aragtiyari, nebbia, ceryaamo ama roob uu da'ay ama baraf uu da'ay. Vero waaye. Okay. Hadda marka waxaan fiirinaynaa natiijada, asxaabta qiimaha badan. Imtixaankan waa imtixaankeena 31aad. Waxaan sameynaynaa taariikh 23 bisha 12aad 2022-ka. Okay, qof ayaa ii soo qoray maalmahan waa naga mashquulshay, ma wax noo samaysid? Marka kanaa sameynayaa. Ujeedkiisa hadduu ahaana casharada oo luqadda Talyaaniga, sidoo kale waanu tixgelinaya, waana u sameynaya insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Madaxa korkiisa ayay saarantihiin. YouTube-ka subscribe hala saara, asxaabtana lagu share gara insha Allah. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada. Okay, hadda 30kii su-aalood waan dhamaynay. Waxaan fiirinaynaa natiijada. Natiijada waxaan arkaynaa markaa imtixaanka xirno, chiudi esame dhahaynaa, kadibna waxaan arkaynaa natiijada insha Allah. Mujeedin wax 10 daqiiqo ka yaraan ku dhameeyay berke waan boobsi. Insha Allah dhammaantiin inaad sidaan u barataan oo sidaan u wada boobsisaan ayaa idin rajaynaya. Okay, haddaan saddex su-aal qaladno imtixaanka waan ku guuleysanay. Wax ka yar haddaan qaladno waan ku guuleysanay, laakiin wax saddex su-aalood ka badan haddaan qaladno imtixaankii waan ku dhacnay insha Allah, laakiin maba dhacaynaba. Okay, biidn illahi alkariim. Hadda waan xiraynaa. Waa aragtiin sooma? Imtixaankii waxaan qaladnay laba su-aalood.
Inta kale way wada saxan yihiin. Hadda hoos ayaan idinku wadayaa, insha Allah. Su-aalahaas yaa wada aragtaa mujeedin. Waxaan qaladnay la patente di categoria BA condurre autotreni così così tramen false, perché BA 4250 loogu talagalay ee 7000 ma ahan. Marka saasaa umalaynaya. Waa aragtiin soo? Hadda hoosaa idinku wadayaa, insha Allah. Su-aalaha dhan waa kuwan, saan ayaan ugu wada jawaabnay, waana wada saxan yihiin. Aad iyo aad idin salaam. Tan wuxuu dhahay punto forte uu dhahay false ed il segnale raffigurato preannuncia un ponte con forte pendenza, vera dhahnay, era falso. Ok, il resti siamo a posto. Mujeedin, asxaabta qiimaha badan, waa aragtiin sooma? Imtixaankeena 31aad waaye. Su-aalihii oo dhan waa kuwan, ayagoo jawaabahooda wada saxan yihiin, insha Allah. Intana ka daawada, YouTube-kana waa ka daawan kartiin su-aalaha qaabka aan u akhrinayo. Okay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caroon maaye gacalood xumaan maaye. Caadi wey.